Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood haddii waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugaan ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo xilligii loogu talagalay. Waxaan sacadayaa inaan diyaar u nahay sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahadin kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimada. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad ay ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii.